Deegaanka Gubadley oo ku yaalla duleedka Muqdisho waxaa ka socda banaanbax oo ay dhigayaan qaar ka mid a shacabka ku nool degmadaas ama deegaankaas. Waxa ay ka cabanayaan weerar ay sheegeen in lagu qaaday guri uu deganaa sarkaal ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cali. Magaciisa ama naaneysta caanka uu ku yahana waa Dhiin Tubaako. Shalay saraakiil ka tirsan ciidanka xasilinta ee loo yaqaano Buluusiya Militaro iyo xubno ka mid a maamulka degmada waxay weerarkaasi ku sheegeen isku dhac hubaysan oo uu sarkaalkaasi uga hor yimid ciidan ka tirsan kuwa ammaanka oo doonayay inay hub ka dhigaan kadib markii ay ku eedeeyeen fallo amniga liddi ku ah. Laakiin qoyskiisa iyo dad xigtidiisa ah oo maanta banaanbax dhigaya iyo saraakiil kaleba waxay sheegeen in ay deegaankaasi ka jirto xiisad u dhexeysa sarkaalka la weeraray iyo guddoomiyaha degmada. Ciidanka Buluusiya Militarana ay qayb ka noqdeen xiisadaasi ama ay ka mid noqdeen xiisadda halkaasi ka jirta. Taasi waxay sababtay sida ay dadkan ku cabanayaan in la weeraro guri oo deganaa, kadibna rasaas la furay, dhaawac uu ka soo gaaro sarkaalkii, xubno kalena ay ku dhaawacmaan, halka wiil dhalinyaro ah oo dugsi qur-aan dhiganayna oo ku dhintay. Dadka banaanbaxa waxaa ka mid a hooyadiis iyo qaar kale oo ka mid a shacabka degmadaas, waxayna ka cabanayaan weerarka ay sheegeen in guriga sarkaalkan lagu qaaday.
Way naga dilay xaafadda dhexdeeda, dhashiinka la soo roogsadeen, dadki waa laayeen, xaafadda furun maahin, waana dileen, waana na weerar, guriga ugu soo weerar Kaalibay, guriga ugu soo weerar Cabdullaahi Kaalibay, guriga ugu soo weeraray. Baabuur ay soo dirtay, asoo yiri soo baxa, soo baxdo, soo bixi maayaan dhah, soo bixi maaha. Daa'ir isla durbadiba guriga nagu soo weerara, maha dagaal ka dhacana xaafadayda waay, wiilkayguna milatari waay, xaafadaa og, ilmahaa og, odayaalkaa og, shacabkoo dhammaa og. Wartir madaxweynaha Soomaaliya u sheegaynaa.
Waxaan sheegaynaa cadaaladaan rabnaa. Gudoomiyaha gobolka qof walbaa loo sheegaa.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha gobolka waxaan sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud dictator inuu yahay, dadka islaameed inuu dilo, xaafadaha inuu galo, gumaado inuuna ahaynin. Waxaa caddayhaya deegaanka, waxaa caddayhaya anoo dhala hooyadiisa ayaa caddaynayo, waxaa caddayhaya ummadda Nabi Maxamed oo og ayaa caddayhaysa. Allihiisna allamaa, islaamkana ma sheegto.
Maanta aad iyo aad ugu xumaay wixii ka dhacay maalintii shalay ahayd. Anigoo haddaba Maxamed Robe ahna gudoomiye ex gudoomiye waaxidka waaxda Tawakal ee kuwaa deegaanka Gubadley, waxaan aad iyo aad ugu xumaay wixii falkii shalay ka dhacay deegaankan ay ku dhinteen maaragtay carruurta, laguna dhaawacay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa Maxamed Cabdullaahi oo loo yaqaaniin, oo ah nin deegaanka jooga, saraakiisha deegaankana ka mid ahay, dadna ahay dadkii kuna dhashay kuna soo koray, muddada 20-ka sano usoo halgamaya ka mid ah. Waxaan aad iyo aad xukumay in shan lagu timbaray inuu yahay tuug dad dhacay. Ma jirto, waxaan caddaynay inuusan waxba dhicin, waxna xadin, waxna xoogin. Shacabka waaxda Tawakal guud ahaanna way wada taqaanaa, reer Gubadleyna waa yaqaanaan. Ciddii dembi ku sheeganaysa ama dembi uu ka galay way dacwaysan kartaa, maxkamadaha gobolka iyo dowladda dhaxaa u furan. Laakiin waxaa ayaan darro ah in maamulka deegaanka Gubadley uu hogaaminaya Kaalibey inuu weerar ku soo qaado oo ku soo duulo ee carruurta deegaanka lagu dilo. Dhibaatada Gubadley way ku soo laabatay. Maamulka dowladda dhexe iyo maamulka gobolka iyo maxkamadaha, maxkamadda ciidamada qaranka waxaan ka codsanayna arrintaa inay ka cadaalad sheegaan, ka run sheegaan, ka maarata Ilaahay dartiis u galaan, xaqiiqda jirta la soo baaro, shacabka la dhex galo, xaqiiq laga ogaado.
Sarkaalka la weeraray oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cali hadda waxa uu ku jiraa isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu yahay dhaawac. Wuxuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, waxaana saacadii lasoo dhaafay jiray xiisad xoog leh oo arrintaasi ka dhalatay, iyadoo ay jiraan kulamo iyo doodo arrintaasi ka dhan ah amaba lagu diidan yahay. Weli ma jiro wax waraa oo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo baxay oo ku aadan weerarkan. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wax wara kama soo saarin, marka laga reebo cabashada qoyska dhibanaha iyo sidoo kale warkii ka soo baxay ciidanka xasilinta. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir weli war rasmi ah kama soo bixin. Maamulka degmadana xubno ka mid ah waxay iyagana ku aragti noqdeen ama ay la safteen ciidanka Buluusi Militaro, waxayna arrintaa u baahan tahay baaris dhab ah si loo ogaado xaqiiqada isku dhacyadii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee shalay ka dhacay deegaanka Gubadley ee Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.